Idinla wadaago warqadan ama researchkan kooban ee ku salaysan fikradda ay mulkiilayaasha iskuullada privateka ka qabaan in dowladdu doorka ay ka ciyaari karto inay sharciyeyso waxbarashada, gaar ahaan kuwa privateka loo leeyahay. Waxaan doonaya marka inaan ku bilaabo hordhacayga. Horta aan iskiin baro, ana Cabdishakuur Tarax baa la yihahdaa. Waxaan macallin ka ahay jaamacadda Nottingham Trent University, macadkeeda waxbarashada. Runtiina aad baan u jeclahay mar walba inaan magaalada Muqdisho kusoo laabto, laakiin nasiib darro, iyadoo ay jirto xaggii xilligii waxbarashada loo bilaabmay, imayna suuragelin inaan usoo safro Soomaaliya. Marka teknolojiyadii horumartay daraaddeed ayaan iminka si maaragtay hawada idinkala soo qaybgalayaa, waana ku mahadsantihiin waqtigiina. Marka haddaan idin dul maro waqtiga kooban lay siiyey inaan iskiin baro qaabka maaragtay aan soo bandhigi doono mawduucan. Kow, inaan idiin sheego ujeedada maaragtay paperkan ama daraasaadkan iyo tan la xiriirta maaragtay asaasiga waxa maaragtay aan ka hadleyno waxay yihiin, hadday noqon lahayd dowladda, private schoolska iyo qaabkay usoo baxeen iyo doorka dowladdu maaragtay ay ku leedahay waxbarashada, iyo qaabkii mataqaanaaye fikrad aan ku saleeyey. Ilaan waxa markaad qorayso research waxaa lagaga baahan yahay inaad maaragtay base ama aasaas uga dhigtid fikrad maaragtay markaasi hore u jirtay. Waxaa kaloo iyadana jirta qaabkii aan maaragtay usoo saaray ama maaragtay datada aan soo xareeyey, iyada naftirkeeda macluumaadka isu ururiyey inaan idinla wadaago, iyo qaabkii maaragtay wixii ii soo baxay runtii, wixii ii soo baxay intii aan daraasaadkaas sameynayey, iyo gunaanadkii, iyadoo wixii markaa talooyina maaragtay aan soo jeedin doono. Ujeeddada runtii waxay ahayd inaan raadiyo fikradaha iskuullada, maamulayaasha, aan yiraahdo mulkiilayaasha iyo dadka maaragtay shakhsiyaadka iskuullada leh, bal fikrad ka qabaan door intee le'eg ay dowladdu ka ciyaari kartaa maaragtay horumarinta ama sharciyeynta waxbarashada gaarka loo leeyahay. Waxaan la soconnaa in ay jirto sabab iskuuladii privateka ay waddanka ugu soo bateen markii dowladdii ay burburtay, dagaaladii sokeeye la galay, systemkii waxbarasho burburay, iyadoo uu la mid yahay kuwa maaragtay tashiilaadkii kale jiray sida caafimaadka iyo waxyaabihii kale. Iyada naftirkeeda waxbarashada runtii dhaawac weyn baa soo gaaray. Doorkii markaasi iskuullada privateka, shakhsiyaadka markaas dadkii maaragtay campaigners ahaa ama activistiga rabay in waxbarashaday maaragtay waddanka dib loo soo kiciyo, ama maaragtay uusan jirin gap u dhexeeya markaasi waqtigii dagaalada dhaceen iyo ardayda ciyaalkii maaragtay oo bilaa iskuula inay isxilqaameen oo keentay markaasi in maaragtay iskuulo private fara badan maaragtay in la furo. Kadibna markii dowladdii meesha ka baxday, waxaa shakhsiyaadkaasi isxilqaama ayaa iskuuladii sameeyey oo markaasi heerkaas ay maaragtay ku bilowdeen. Waxaa iyaduna kale muhiima inaan ognahay doorka runtii dowladda ay leedahay. Dowladdu waxay leedahay dastuur baa si awood u siinaya inay iyadu mas'uul ka noqoto waxbarashada dalka, inkastoo dastuurku meelgaar yahay, laakiin haddana at the federal level, dhinaca federaalka, iyadaa markaas maaragtay mas'uulka ah waxbarashada waddanka Soomaaliya oo dhan, iyadoo markaas ay xaqiijinaysa in la helo in arday walba oo muwaadin walba Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho tayo leh. Tan kalena waxaa weeye dowladdu si markaas ay gacanta ugu dhigto waxbarashada ama u maamusho, waxay samaysay qeyb ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo la yiraahdo maaragtay Private Education and Umbrella Associations, oo daladihii iyo iskuuladii privateka maaragtay ay maaragtay looga arminayo. Waxaa kaloo iyadana jirta siyaasad ku salaysan private schoolska iyada naftirkeeda inay dowladdu markaas soo saartay oo markaas inay jiraan, way jiraan runtii dowladdu qaybtaasi inay aad iyo aad xoog u saarayso maaragtay la xiriirka iskuullada, laakiin haddana waxaad moodaa inaysan weli maaragtay regulation dhaba inaysan markaasi aysan jirin. Carqaladaha jiray runtii dowladda Soomaaliyeed haysata oo tan ugu horeysa waxaa weeye isqabqabsiga maaragtay ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada maamul goboleedyada tan federaalka, oo paperkii ugu dambeeyey shirkii Heritage iyo naftirkiisa aan soo bandhigay. Markaad fiiriso globally, waxaa jira runtii waxyaabo badan oo la wada ogyahay, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, dowladuhuna markaasi ay ku dadaalaan ama ay jiraan xiise ay u qabaan inay la socdaan qaabka maaragtay waxbarashadu Ay tayo u leedahay ama maaragtay loo fuliyo dadka iyaga u xilsaaran waxbarashadaasi qaabka maaragtay ay u fuliyaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim inay xaqiijiyaan in ay jirto maaragtay waxyaaba looga baahan yahay maaragtay in loola xisaabtamo. Qaabab badan baa jira, laakiin midda ugu salaysan ugu horeysa waxaa weeye ay dowladuhu ku saleeyaan waxbarashada waa midda marka ay soo bandhigaan maaragtay shuruuc dowladeed ama government standards waxa la yidhaahdo, oo markaasi xaqiijinaya fulinta tayada ee waxbarashada markaasi ay maaragtay raadinayaan. Accountability-ga ama isla xisaabtanka waxbarashaduna saddex qayb baa maaragtay nin la yidhahdo Anderson uu soo saaray fikradiisa ku salaysan qaabkee ugu habboon ayaa lagu maaragtay loola xisaabtami karaa waxbarashada. Kow, inuu jiro sharciyo soo baxay oo markaasi maaragtay looga baahan yahay iskuullada ama hay'adaha maaragtay waxbarashadu inay ku dhaqmaan. Tan kalena waxaa weeye inuu jiro professional norms, maaragtay wax caado u ah qofka xirfadaysan, macalinka ama maamulaha ama maaragtay howlwadeen wasaaradda waxbarashada, waxa laga filayo maaragtay professional normskaasi. Tan kale ugu dambeysana iyadana waxaa weeye oo Anderson uu ka hadlay result driven, maaragtay in accountability ama xisaabtanku ay ku salaysan tahay natiijo laga gaaro waxbarashada, ha noqoto jaamacad ama iskuul hoose ha noqoto, mid sare ha noqdaan, in la leeyahay maaragtay ardaydii tayaa waxbarashada la siiyey ayay helaan, markaa natiijadii ka soo baxda maxay ahayd, iyada naftirkeeda inay noqoto isla xisaabtanka soo gelayso. Waxaa kaloo iyadana jirta, walaalayaal, oo saan la soconno bacdama aan nahay dad muslimiinana oo aad ay muhiim u tahay in la ogaado midana markaan ka soo tagno Miss Anderson fikradiisa ku salaysan accountability-ga, tan islaamka oo iyada naftirkeeda ay noqoto xisaab ayaa waan la soconaa. Suuradda maaragtay Alxashar aayadeedii 18aad: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandir nafsu maa qadamat liqad wattaquu llaha in allaha khabiiru bima tacmaluun. In qofka bini aadanka ay markaasi uu og yahay in wax walba uu ku salaynayo in uu jiro wax markaasi la fiirinayo, maaragtay lala xisaabtamayo, eebana uu ahaado qofka maaragtay ilaalinaya qofkaasi, isha ku haya waxa uu ballan qaadayna inuu fulinayo. Taas waa markaas kelmadda xisaabta runtii aan aad iyo aad muhiim u arkay inaan ku soo daro, waayo saad la socotaan iskuullada waxbarashada, iskuullada waxaa inta badan maamula ama inta badan aan idhaahdo majority waa muslimiin. Waxaanan hubaa inay maaragtay islaamkaasi ay qeyb weyn ka tahay runtii qaabka ay iskuullada u sameeyaan, oo qaarkood xataa xagga insaaniyadda markaad fiiriso. Waxaan soo arkay iskuullada qaarkood in ardayga hadday ku adkaato fiigiisii ama lacagtii maaragtay iskuulka inay marar qaarkood u dhaafaan ilaah dartii. Taasina waxay ku tusinaysaa caqiidada inay maaragtay aasaas u tahay waxa markaasi qofka uu sameynayo. Marka isla xisaabtankii iyada naftirkeedana taas soo gelaysaa, ama ha ku salaysnaato mid shakhsiyan, ha ku salaysnaato mid mujtamac oo dhan, ama midda maaragtay individual organizations ama schoolska hadday noqon lahayd. Marka taa naftirkeedana runtii aad bay muhiim u ahayd in la ogaado. Haddaan intaas ka soo tago, waxaan doonaya inaan la wada qaabkii maaragtay aan datada u soo ururiyey. Kow, waxay ahayd horta inaan interview ka qaado dadkii maaragtay private schoolska oo 10 ahaa. Qaarkood waxay ka socdeen foundations ama jamciyaad, qaar baa private shakhsiyan ahaa, qaarna waxay ahaayeen maaragtay companies. Waxayna ahaayeen mid aan runtii aad ugu talagalay inay ka jawaabaan. Waxaan u diyaariyey su'aalaha ah inay ka jawaabaan la xiriirta maaragtay paperka, oo taasoo ah door intee leeg bay dowladdu markaas ka qaadan kartaa sharciyeynta iskuullada maaragtay gaarka loo leeyahay. Maxaa ii soo baxay marka? Waxaa soo baxay waxaa weeye in majority dadkii ay ahaayeen runtii dad foundation, jamciyaad maaragtay iskuuladoodu ay jamciyaad ay leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana jirtaa inaan ognahay in ay dadkii aan soo wareystay intooda badan ay ahaayeen dad horay waxbarashada ugu soo jiray oo aysan ahayn dad ma taqaannaa gadaal kaga yimid. Majority schoolskuna all waxay ahaayeen kuwa ku salaysan magaalada Muqdisho. Dadka aan wareystana da'dooda inta badan waxay u dhexaysay 45 ilaa iyo maaragtay 69. Markii aan weydiiyey su'aasha ugu horreysay oo ahayd Door ama fahamka, mataqaanaa, doorka ay dowladdu ku leedahay horumarinta waxbarashada ama la xisaabtankeeda. Inta badan waxay runtii uga jawaabeen sida soo socda. Kow, inay yidhaahdeen accountability-gu macnaheedu waxaa weeye isla xisaabtan, in qofka maaragtay uu sameeyo wax saxa, in maaragtay ay fuliyaan wixii ay ballan qaadeen, in maaragtay isla xisaabtan hadday noqon lahayd dhinac xirfadaysan ama professionalism ha noqoto, iyo in maaragtay wixii ay sameynayaan oo ay ka ballan qaadeen dadka fulintiisii, shaqada ay sameynayaan runteedii inay fiiriyaan tayada intay la eg tahay, mataqaanaaye dabagal inay ku sameeyaan, inay cabiraan goalska ama mataqaanaa hadafka ay doonayaan ay ku guuleystaan, iyo in ay maaragtay ama shakhsiyan ha noqoto ama organizational level ha noqotee inay fuliyaan waxyaabaha looga baahan yahay. Haddii dowladdo kale ay jirto wax standard la yidhaahdo inay tahay inay ka soo baxaan oo markaas ay sameeyaan. Iyo tan ugu dambeysa oo ah monitoring, mataqaanaaye dabagalka ama in la sameeyo qaabkii maaragtay ay isula xisaabtami lahaayeen at the school level. Waxaa kaloo sheegeen in uu jiro mataqaanaaye waxaa la yidhaahdo constitutional mandate inay dowladdu leedahay oo dastuurka uu mas-uul uga dhigayo inay waxbarashada, waana middaa runtii dowladdu fiican u habboon oo inay maaragtay ka faa'iidaysato, bacdama ay arrintani tahay arrin si positive ah ay u arkeen walaalihii aan soo waraystay oo doonaya maaragtay in dowladdu ay doorkaasi ay ciyaarto. Waxaa kaloo iyadana jirta runtii tan mechanismka la yirahdo regulatory mechanismka inay runtii aad iyo aad ay muhiim ugu tahay in iskuullada private-ka ah ama education sideedaba guud inay la xisaabtamaan, oo dowladdu markaas looga baahan yahay inay iyadu soo saarto shuruucdii markaas maaragtay ay ku sharciyeen lahayd, oo weliba qaarkood ay isticmaaleen kelmadda ah "The government has a right to regulate education", macnaha inay dowladdu xaq u leedahay inay sharciyeyso maaragtay iskuullada private-ka. Marka aan weydiiyo su-aashan xisaab, runtii wadan muslima dadkiisu muslimiin yihiin, runtii aad iyo aad bay su-aashan maaragtay ugu fududaatay inay ka jawaabaan, bacdama dee caqiidadoodu ay tahay mid islaama. Waxayna labadaba gobol uga dhigeen xisaab inay tahay oo keliya inaysan ahayn personal but also professional value inay tahay runtii arrintaasi, oo ah dhinacii mataqaanaa qiimeyntii xagga qofka professionalka ah inay aas aas u tahayba mataqaanaa ay in kelmaddan xisaab ay maaragtay ay ku dhaqmaan, oo markaasina qeyb weyn ka ciyaarayso qaabka ay iyagoo isla xisaabtamaan. Waxay kaloo iyadana sheegeen su-aasha guud markaan fiiri weydiiyey oo ku saabsanayd waa maxay challenge dowladda maaragtay haysta oo ay marar qaarkood isla xisaabtankaasi ay usoo saari laadahay. Waxay yidhaahdeen waxaa jira lack of recognition, maaragtay aqoonsi la'aan xagga dowladda ka haysta, gaar ahaan doorka ay maaragtay private schools ku leeyihiin. Iyo tan ugu dambeyso, tan kale oo iyadana ka hadlayna, yidhaahdeen marar qaarkood policiyada sida hadda school private school policieska ama modelska kale ee lasoo guuriyey aysan marar qaarkood ka turjumaynin waaqica markaas waddanka jira, oo marar qaarkood ay leeyihiin waa wax banaanka laga keenay oo aan maaragtay aan u qabad macnaha lagu dabaqi karin waddankeena Soomaaliya. Conclusion haddaan idhaahdo, waxay soo jeediyeen kow doorkaasi in dowladdu ay leedahay oo sharciyeynta hadday noqoto. Waxay kaloo aad uga hadleen in ay dowladdu looga baahan yahay inay soo saarto shuruuc maaragtay xagga isla xisaabtanka, oo weliba ay ugu horreysay yidhaahdeen dhinaca mataqaanaa safety schoolska ama mataqaanaa in ardayda oo maaragtay safe wax ku bartaan, iyadoo marar qaarkood xataa ay iyadan loo baahan yahay tashiilaadka kale sida mataqaanaa tayeenta waxbarashada. Waxay kaloo runtii ay sheegeen in fikradooda ay ku match gareeyeen dhinacan Anderson Model of Accountability, iyagoo markaasna ay yidhaahdeen sharciyeyn dhinaca professionalismka, professional valueska iyo midda natiijada maaragtay waxbarashadu oo ay markaas ardaygu ka gaaray inay runtii aada muhiim u tahay inay dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqeyso.
Iyada tan oo xisaabtana waa saan idiin sheegay, runtii aad iyo aad bay base uga dhigeen ama macnaha aasaas uga dhigeen waxaas qaabka ay isula xisaabtamayaan as school ama waxbarasho. Talooyinka aan soo jeedinay: kow, in dowladda runta aqoonsi ay siiso iskuulladaasi gaarka loo leeyahay oo dowrkooda ay aqoonsato, inay yarayso maaragtay isku qabsiga ama la shaqayso maamul goboleedyada si macnaha loo sameeyo nationwide framework ama mataqaanaa waddankoo dhan sharci ay ka midaysan yihiin oo si qaabkii loola macaamili lahaa iskuullada privateka, in ay la tashato maaragtay mar walba private school providerska marka ay doonayso inay soo dejiso siyaasad waxbarasho. Waayo sababtoo tahay haddii ay la wada shaqayso iskuullada privateka ama mataqaanaaye dadkan saamileyda waxbarashada gaarka loo leeyahay, in ay keenayso arrintaasi inay adkayso isla xisaabtanka. Waxaa iyadana runtii ay ka hadleen oo iyadana muhiim ay siiyeen in training loo sameeyo, trainingkaasina uu noqdo mid maaragtay u fudud si markaasi ay isla xisaabtanka markaasi maaragtay ay noqoto mid waddankoo dhanba available-ka ama ka jira. Runtii intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalahay waqtigiina koobanan siiseen. Waxaana idin rajeynayaa shirka inta ka harsan Ilaahay idinkiis inuu kusoo dhammaado natiijo oo fiican. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.